Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saraar, Cabdixakiim Faarax Xilka Case, oo maanta warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaanba ganacsada kala duwan ee gobolka Saraar, isagoo ugu baaqay inay iska soo xaadiriyaan iskana diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda ganacsiga gobolka Saraar, kana qaataan liisamada loogu talagalay in loo sameeyo ganacsada kala duwan ee gobolkani. Isuduwuhu waxa uu sidoo kale si gaara ula hadlay ganacsada kala duwan iyagoo qaata qandaraasyada, isagoo ugu baaqay inay warqadda diiwaangelinta ka soo qaataan xafiiska wasaaradda ganacsiga. Islamarkaasina wuxuu sheegay ganacsadihii aan warqadaasi sidaan aanu haba yaraatee heli doonin qaadashada qandaraasyada kala duwan ee u tartamayaan. Waana kan isuduwaha wasaaradda ganacsiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaga jiraad wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta liisamada ganacsiga ee gobolka Saraar. Waxaan halkan si gaara uga dirayaa fariin deg deg ah ganacsatada faraha badan ee furatay bakhaarada, jumladayaasha, wholesalerada faraha badan ee gobolka soo kordhay ee wada boorka yar iyo meherada midho furtay, kuwaasoo aan wax sharciga haysan baan fariin u dirayaa deg dega. Waxaan leeyahay ganacsatada iminka meheradaha, bakhaarada, wholesalerada badan furatay bakhaarada inay si deg dega u qaataan liiskii ganacsiga. Waa digniin tii u dambeysaan u diray nasaaka inay si deg dega u qaataan liiskii ganacsiga. Qofkii qaadan waaya inaan meheradiisa soo xidhayno, boorarka ka soo fujayno, sharcigaan marinayna. Maanta cidna sharciga kaga habranayno, cashuurta dowladda cidna kaga habranayno. Qolyaha constructionada ee dhiska, NGO-yada, labadana waxaan u dirayaa baaq. 59 construction baa gobolka jooga ama oo ka shaqeeya, mid qoroo liisan leh ma jiro ama diiwaan gashan. Iyagana waxaan fariin u diraya si deg dega iskaga soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda ganacsiga gobolka Saraar, iyaga iyo NGO-yadaba, NGO-yada iyo constructionadaba. Iyagana si gaara waan fariin deg deg ugu diraya. Ciddii fulin weyda ee isdiiwaan gelin weydana ha ogaato dhismo kasta ay gacanta ku wado inaan kusoo jeebeynayno, cidna anaa sharciga uga hamranayno cashuurta dowladda. Waxaan kaloo fariin uga diraya hay'adda WFP ee bixisa mashaariicda ama bidharka. Waxaan iyadana hay'addaa leeyahay bidharka bixinaysa sanadkan, bidhka bixinaysa gobolka Saraar ee ganacsata u tirsanayso, qof aan ka diiwaan gashan, ganacsade aan haysan liisankii wasaaradda ganacsiga oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saraar, inaanay siinin wax bidh leeho. Qof cashuurtii dowladda lagu leeyahay oo aan sharcigii dowladda iyo processkii dowladda tonna ku jirin inaanay wax bidh leeho siinin. Qofka qura ay siinaysaa ganacsadayaasha ay siinaysaa bidhka waxay noqonayaan ganacsatada ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saraar ee qaadatay liisamadii wasaaradda ganacsiga iyo ee ka diiwaan gashan rugta ganacsiga ama chambershipka. Ciddii aan lahayn iyo waxba iska siinin baan lan. Annaguna tallaabaan ka qaadi doonaa ciddii aad siisaan ee sharci darro inaydaan ku bixinin, inaad ilaali idinkoo tixgelinaya wada shaqaynta qaranka idinka dhexaysa iyo shuruucda u taalla hay'adaha iyo qaranka, idinkoo tixgelinaya iyo waxaan leeyahay inaad ilaalisaan sharciga.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.